I will make three points. First,
Si aan si toos uga jawaabo sheegashooyinka uu sameeyey wakiilka Israa'il ee iga hor hadlay, waxaan soo bandhigi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ficilada awoodda gumaysiga ah ee Falastiin iyo guud ahaanba gobolka waa kuwo si fiican loo diiwaangeliyey. Ficiladaani waxay si cad ugu xadgudbayeen sharciga caalamiga ah. Waxaan maantay iyo marar badan ba aragnaa waa falal lagu cabsigelinayo dadka rayidka, dembiye ka dhana bini'aadantinimada, barakicin qasaba oo lagu hayo bulsho dhan, gaajaysiin dad aan waxba galabsan iyo dil iyo naafo ka dhigitaanka boqolaal kun oo qof. Qofka samaynaya dhammaan falalkaasi ayaa maanta noo yimid inuu cashiro nagu siiyo, isaga oo ka hadlaya waxa ay ugu yeedheen xasuuq iyo arrimo kale. Runtii waan ka yaabay hadallada aflagaadada ah ee ka soo yeeray wakiilka Israa'il. Haddii aan ka hadlayno xasuuq, waa Israa'iil tan indhahayga hortooda maalin kasta ka geysanaysa.
Every day. He represents a government that killed more than 70,000 people.